Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay ficilo isdaba joog ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay ficiladaasi inay ka mid yihiin isku daygii shalay lagu beegsaday Gudoomiyaha KMG ee Golaha Shacabka iyo 16kii xildhibaan ee lagu doortay magaalada Ceelwaaq. Roble ayaa waxa uu uga digay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda in ay ku lug yeeshaan falalka lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gabagaba ah mareysa. Roble oo khadka taleefanka kula hadlay gudoomiyaha KMG ee Golaha Shacabka ayaa ku bogaadiyay sida labada gudoomiye ee labada aqal u wadaan hawsha doorashada, kuna dhiirigeliyay in ay waajibaadkooda gutaan. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha KMG ee Golaha Shacabka uu sheegay in lagu soo weeraray hoteel ku yaala airport-ka, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.